Anugu waxaan kaaga fadhiyaa inaad Muuse Biixi Cabdi aad raalli geliso iyo cayda aad ku samaynaysay. Waxaa kaloo kaaga fadhiyaa inaad Sacad Muusena aad raaligelin aad u dirto. Wallaahi aakhiraan kuu dirana annagu. Maalin dhoweydna Sandheeraad caayaysay, taliyihii guuda bilayskaad caayaysay. Haddii sixir guul lagu haysanayo, kursi lagu haysanayo, Liibaan Samatalisow, Kulmiyaa kursi ku haysan lahaa. Bangiyada Dahabshiiliya baa lagu dhici lahaa sixir haddii uu sixir wax soo kordhinayo. Tiyarada bilaa caqligaayada goshaysaaqna waa ta hadalkaaga qaadatay. Imise qof baad fasahaadinaysaa? Imise qof baad maalin walba aad madaxweynahoodii ka mas-uulkaa aad ku diraysaa, Liibaanow? Waxaan halkan fariin aan u marinayaa oo aan doonayaa inaan la taliyo. Waa talo, taladaana ninkaa walaalkaya ayaan siinayaayoo aan hawada u marinayaa. Liibaan Samatalis ninka laydhaa ee imanka bishii ugu dambaysay aflagaadada warbaahinta la soo fadhiyey. Liibaan, mid baan doonayaa inaan xasuusiyo. Waxaan doonayaa inaan xasuusiyo, madaxweyne qaran waxa doorta shacabka. One man one vote buu ku tagaa madaxweynuhu kursiga qaranka. Horta waa taa. Optionka labaad ee ku xasuusinayaana waxay tahay, madaxweynaha qaranku maalinta uu gurigiisa ka soo baxo ee uu xafiiska qaranka fadhiisto, wax reer hebel laydhaa halkaasuu iska dhigaa. Dabeetana waxaa loo dhaarayaa dalka iyo qaranka iyo bulshada ku nool markaa inuu dawladnimada ku hago. Waxaa kaloo kaa maqan inuu yahay madaxweynuhu inaanu mabaadi'da cid gaara aanu ku shaqayno, uu ku shaqeeyo rabitaanka iyo nidaamka dastuuriga ah ee ummadda iyo haykalka dawladnimo. Horta saddexdaa xasuusnow, ninna reerkoodu kursi ma keeno. Liibaano, waxaan doonayaa inaan ku yar xasuusiyo, maalin maalmaha ka mida, waxay ahayd 96-kii, nin baa maalin walba Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal jaraa'idada u soo fadhiisan jiray. Dabeetana maalin walba wuu aflagaadayn jiray. Maalin maalmaha ka mida in Cigaal kelmad baa afkiisa ka soo baxday. In Cigaal nin weyn buu ahaa. Ninkaa wuxuu ku yidhi, kaa maalin maalmaha ka mida in kaartaydaa ku dhacaysa. Ninkaasi Sacad Muusuu ahaa. Inaguun baa la odhan jiray. Inaguun isagoo dhallinyaraa oo adiga daadaadaa maraya ayuu gardarre ku caayi jiray nin weyn oo mas-uula oo dalka mas-uul ka ahaa. Anigu Liibaan Samatalis maanta waxaan ka filayey inuu shaashadda soo fadhiisto oo uu reerka Sacad Muuse aan walaalaha nahay ee uu gardarrada ku caayi jiray ee uu laa heer uu gaadhay inuu nasabka madaxweynihii hore ee Cirra ay isku meeqaamka ahaayeen ee uu gardarrada ku caayi jiray inuu raalli geliyo. Anigu halkaasaan ka filnay, laakiin maanta xaar baad walaaqatayoo waxaa la yidhi biyo hortaada yaallo aad soconayso waa nadiifay, hoostoodu ruugatay. Liibaanow, ninka ay wanaaggu uu deeqi waayaa habaashuna ma deeqday Soomaalidu tiraahdaa. Liibaanow, ujeeddada aad wax u wada dab ummadda intaa leegay 5ta milyan ka kooban ee waxa weeye nooc walba ka kooban ayaa maanta uu maanta madaxweyne qaran uu yihi. Midna waxaad ogaataa, xitaa waa aayad qur'aana, qofka ummadda fasahaadiya ee bulshada walaalnimadeeda kala dilaya waxa weeyi dee waad garanaysaa qur'aanku Ilaahay ku sheegay. Maanta qofka aad caayaysa ee aad heer ka garta, xitaa waxaad heer maraysaa in aad tidhaahdo waxbaa la bal xitaa dadka saad caqligooda eeg. Haddii sixir guul lagu haysanayo, kursi lagu haysanayo, Liibaan Samatalisow, Kulmiyaa kursi ku haysan lahaa. Bangiyada Dahabshiiliya baa lagu dhici lahaa sixir haddii uu sixir wax soo kordhinayo. Xitaa maanta ummadda qiimkoodii baad meel kaga dhacday oo diintoodii baad meel kaga dhacday. Ummad dhan oo muslina ayaad maanta xitaa dadnimadoodii iyo diintoodiiba aad meel kaga dhacdood ku tilmaantay inay xitaa waalantay, sixirantay. Tiyarada bilaa caqligaayada goshaysaaqna waa ta hadalkaaga qaadatay. Imise qof baad fasahaadinaysaa? Imise qof baad maalin walba aad madaxweynahoodii ka mas-uulkaa aad ku diraysaa, Liibaanow? Niyo waxaan kugula talinayaa, ummadda karaahiyaa ka shaqaysan. Wallaahi hadday sumcaddaadu fiicnaan weydana, wallee iyo bile iyo tala meel xun baad ku dambaynaysaa. Liibaanow, nin walaalkaya baa tay, anuga cafis baad iga tay. Liibaanow, Waxaan doonayaa maanta inaad madaxweynahana raaligelin aad u dirto iyo reerkooda aad caayayso ee aad adigu ka dhalatay. Adaabay ahayd inaad u iilisee. Madaxweynuhuna hadal uu goob fagaaraha uu ka hor sheegay baa jirto, uu lahaa: "Qof kasta oo aniga reerkayga ku abtirsado oo dadka caaya aniga ima matelo." Liibaanow, taasaa waran kugu noqotay, laakiin dadaalkii aad reerka aad adigu ka soo jeedda aad gashatay waa wanaag adiga ku yaalla. Wanaaggii xumaan ha ku beddelin, Liibaanow. Wallaahi aakhiraan kuu dirana annagu. Maalin dhoweydna Sandheeraad caayaysay, taliyihii guuda bilayskaad caayaysay, oo waxaa doonta aad ku lahayd. Nin weyn oo mas-uula oo ummad ka mas-uula oo nabadgelyadii dhammayd ee dalka ka mas-uula ayaad inan yaroo ciyaala aad ka soo qaatay. Liibaanow, waad maydhantay, waanad ceebowday. Anugu waxaan kaaga fadhiyaa inaad Muuse Biixi Cabdi aad raalli geliso iyo cayda aad ku samaynaysay. Waxaa kaloo kaaga fadhiyaa inaad Sacad Muusena aad raaligelin aad u dirto. Reerkaa Garxajiska laydhaa ee aad maanta xumaantaad halkaa ula soo fadhida, ka Jaamac Gabush laydhaa ee aad seeryanaysaan ee kaa weyn. Liibaanoo niyo wax isku fal. Anugu wallaahi waan kula talinayaa, dib isku eego intaad cibaadaysatood weysaysato, shaydaanka iska naaro, bal waxaad ku hadlaysid dib u eeg, dabeetana qaladku halkaasuu kaaga soo baxaya. Waa iga tala, Liibaanow.